Muhiimadda kulanka Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, maanta uu la qaatay guddiga abaaraha ee heer qaran ayaa waxay ahayd isbarasho iyo weliba inuu warbixin ka dhagaysto saameynta iyo weliba halka ay marayso abaarta ka jirta Soomaaliya. Mudane Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaaraha dalka, ayaa kulankaasi kadib waxa uu shir jaraa'id u qabtay saxaafadda. Waxa uu tilmaamay ra-iisul wasaaruhu in 50% dadka Soomaaliyeed ay abaartaani saamaysay, isagoona carabka ku dhuftay in xukuumaddiisu ay ahmiyadda koobaad sii doonto wax ka qabashada abaaraha baahsan ee ka jira dalka.
Waxaan rabaa inaan idiin sheego inay noqon doonto sidii wax looga qaba lahay abaarahaas saameeyey dadka Soomaaliyeed in ka badan 50% muhiimadda ugu weyn oon ka shaqayn doono maalmaha soo socda, dowladdooduna ay u qaadan doonto arrinkaas si adag, aana isku dayi doonno inaan qabanno wax walboona wadno inaan yeelno. Waxyaabihii maanta la ii sheegay waxaa ka mid ahaa in 48-dii saac oo lasoo dhaafay ay ku dhimatay in ka badan 110 qof meelo ka mida gobollada Soomaaliya, gaar ahaan Baayo Bakool. Waxaa kaloo la ii sheegay in abaaro daran ay ka jiraan meelo badan oo Soomaaliya ka mid ah. In ka badan, sidaan hore u sheegaba, nus shacabka Soomaaliyeed ayay aafaysay abaartanu. Waxaan isugu yeeri doonaa marka, haddii Ilaah yidhaahdo, ganacsatada iyo culummada iyo aqoon-yahanada iyo dadka Soomaaliyeed oo dhan iyo dadka Soomaaliyeed meel walbay joogaan. Waxaan rabaa inaan u sheego maalmaha soo socda inaan ka shaqayn doonno, idinkana codsan doonno inaadna garab istaagtaan. Waxaan samayn doonnaa qaab loogu gurmado dadka Soomaaliyeed. Waxaan ka fikiri doonnaa sida ugu hufan uguna aaminnimada badan oo wixii dadkaas loo keeno lagu gaarsiin lahay.
Mudane Khayre waxa uu sidoo kale sheegay in ganacsatada iyo weliba bulshada qeybaheeda kala duwan ee Soomaaliyeed uu dhammaantood kulamo dhowaan la qaadan doono, taasi oo looga gol leeyahay in loo gurmado dadka abaaruhu saameeyeen. Waa kulanka ugu horreeyay Ra-iisul Wasaare Khayre uu la qaato guddiga abaaraha, isagoona ra-iisul wasaaruhu muhiimadda koobaad siin doono wax ka qabashada abaaraha, sida isagu uu yidhi. Axmed Cumar, Horn Cable TV, Muqdisho.